Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta waxaa looga yeedhay xarunta ciidamada dambi baadhista Somaliland ee CID da loo yaqaano. Kadib markii uu xaruntaasi ka soo baxay oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay su'aale ka weydiiyeen shir jaraa'id oo uu hore u qabtay, kaas oo uu kaga hadlayey kiiska gabadh yar oo lagu kufsaday magaalada Hargeysa.
Saaka waxaa laga yeedhay CID da Somaliland. Warbixin fiican ayaan ka gudbiyey kiiska ay iga yeedheen. Si fiican baan ay la dhaqmeen, si fiican bay ii soo dhaweeyeen oo mahadsan yihiin taliyaha iyo dhammaan ciidanka CID du. Waxaa laygu yeedhay un aan u arkayaa un inay tahay kiiskii Cawo aanu ka hadalnay, xukunkii ka soo baxay. Hadda waxaanu ku celinaynaa Cawo inay cadaalad u baahan tahay. Cawo yar sinaba qaranka uma aqbalayo inay tacadiga intaa le ku dhacay ee xukunka noocaas uu ka soo baxo, sinaba loo aqbali maayo. Waanu cambaaraynaa, haddaanu ku celinaynaa. Hadda waxaanu baaq u diraynaa hay-adaha garsoorka ee kiiskaasi gaadhayo ee xeerlaalintu racfaanka u qaadatay. Waxaan leenahay kiiskaasi waa kiis ummadda Somaliland iyo dunidoo dhan isha ku soo eegayso, manaha kiis ay ka gudayso muddadaa lagu xukumay xukunkii xaqa ahaa. Xeerku wuxuu sheegayaa inuu xukunkaasi uu ka bilaabmayo 5 sano kuna dhammaanayo 15 sano, midna lama waafaqin. Marka tayaxumada iyo go'aan xumada ka soo baxday halkaa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Kii diidaya, kii aan diidaynayba haddaan ku celina. Waxaan leenahay go'aankaa ka soo baxay maxkamadda gobolku khalad baanu arkaynay.
Sidoo kale waxaa shirka jaraa'id ku wehelinayay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo isaguna sheegay in ay sii daba socon doonaan kiiska gabadha yar ee lagu kufsaday magaalada Hargeysa iyo weliba go'aanka ay ka soo saartay maxkamadda gobolka Maroodijeex, oo uu sheegay in aanu ahayn mid ay ku qanacsan yihiin.
Waxaanu inagu u aragnaa kiiska markii horeba Cawo way baadhid xumaysatay. Inantaa yar waxay u baahnayd baadhid madax bannaan oo ka madax bannaan baadhiddii la sameeyey, maadaama oo marka horeba tacaddi dhacay oo iyadoo 6 bilood kufsigaa iyo tacaddigaasi ku dhacay lagu qarinaya iyadoo uur leh xarunta agoomaha. Annagu waxaanu arkaynay cidday ahayd in cadaaladda la hor keenaa in maamulka xarunta uu ka mid ahaa, waayo halkaa dayacaad baa ka dhacday. Dayacaaddaasina waxay ahayd inay ka dhalata ciqaab iyo eedi. Waxaanu arkaynay eedaysanayaashii loo baahnaa ina qaar ka mida aan la keenin maxkamaddan ay ka soo hor muuqan, oo kow ka ahaa, sida waalidka iyo ay looyaradu noo sheegeen, Cawo ninkii macallinka uu ahaa ee qaybta ka ahaa tacaddigan iyo kufsigan. Dembigaasi Somaliland oo dhan wuxuu ku ahaa fadeexad, wuxuu ku ahaa foolxumo, wuxuu ku ahaa dhibaato weyn oo hor leh, wuxuu ku ahaa hablaha iyo hooyooyinka dhib loo geystay oo aan laga samaynin cadaalad. Waxaanu ku baaqaynaa, aanu coddiir ku sheegaynaa hay-adaha caalamiga, xuquuqal insaanka, cid kasta oo ay khusayso qadiyaddani inay si dhaba u soo farageliyaan. Waxaanaanu ku baaqaynaa xarunta agoomuhu baadhis madax bannaan inay ka dhacdo, dembigani inaanu noqonin mid halkaa xukunkaa ku dhacay ee racfaanka laga qaatayna. Waxaanu soo jeedin lahaa inuu ummaddu indhaa ku hayaan. Yonis waxaa ka soo dacwooday waa garsoorka, garsoorkii ummadda u dhexda ahaa ee looga dacwo tegayay markuu isagu xisbi ka dacwooday. Marka haddii yaa inoo kala garsooraya, ma garsooro kaloo aan iyaga ahayn baa imanaya oo dacwaddan qaadaya? Ma cid kalaa inoo kala garnaqaysa? Maxkamaduhu waxay ku wanaagsan yihiin isdheelitirka maamul iyo dowladnimo, waxaanay ku madax wanaagsan yihiin madax bannaani iyo in aanay iyagu noqonin oo aanu iman tuhunkan iminka yimiba. Waxaanu xisbi ahaan annagu ku baaqaynaa yeedhiddaa loo yeedho xogayaha cadaaladdu waxay muujinaysaa in nidaamkeenna iyo dastuurkeennii faragelin weyne inay ku socoto hay-adihii sharciga iyo hay-adihii kale ee baadhista iyo bilayskii, in maalinba qof loo yeedhayo. Nidaamku waa nidaamka jabhadaha.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable.